Nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowr aan.
Waxaan ku suganahay xaafadda Xoosh, degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Goobtan aan ku suganahay saacado ka hor waxay ahayd meel aad u camiran oo dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku caweynayeen. Caadiyanna waa goob dadku ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku baashaalaan, wakhtina ay ku qaataan, ayna ku caweeyaan xilliyada kala duwan ee maalintii iyo habeenkii. Maanta waxaa halkan ka dhacay qarax aad u xooggan oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa la xaqiijiyey in halkan uu ku dhintay, halka 11 kalena dhaawacay ay soo gaareen. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa goobtan soo gaaray, kuwaasi oo muddo saacado ah xiray socodka gaadiidka iyo dadka goobtan. Gaadiidka ambalaaska ayaa halkan soo gaaray si ay u daabulaan dhaawacyada, islamarkaana loo geeyo isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa baaris dheer waxa ay ka sameeyeen aagga qarax uu ka dhacay, waxaana markaasi muddadaasi xayirneed goobtan. Keliya waxaa ka socda waxay ahayd gurmud deg deg ah oo loo fidinaya dadkii dhaawacyada halkan ay ka soo gaareen. Markii ciidamada ammaanka hawshooda ay ka dhammaysteen ayay goobta isaga tageen. Dadkii shacabka ah ayaa halkan ku soo xoomeyn, gaar ahaan ehelada dadkii halkan dhibaatadu ay ka soo gaartay. Waxaana markaasi dadka ay noo sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso ilaa hal ruux, islamarkaana dhaawacuna uu ka badan yahay 10 oo uu gaarayo ilaa 11 ruux.
Maanta salaada casir kadib xaafadeeda anoo jooga aaga u maqlay, waa soo orday laamiga. Markaa soo istaagay, wiil labada gacan ka go'an iyo wiil kaloo gacanta ka go'ana arkay. Kadib askaraa imaada, dadkay xabado ku ridaayeen. Wiil kursi ku daboolan waa arkay oo waa dhintay, waa nool yaa la isku garab waday. Kadib wiil kaloo inta wax ka gaara waa arkay. Dhowr wiilaa arkay. Meesha hal wiil ayaa ku dhintaa maqla, laakiin hal wiil inoo ku dhintaa maqla. Dhaawaca dhowr dhaawaca arkay. Nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowr arkay. Meesha maqaayadda oo lagu qayle ahayd oo dadka shacabka caadiga ay ku qaylaan, taas ma sheegi karin. Anaka gedigaas laamiga ka degnayn, gawdaa maqla. Markaasaa soo ordaa imaaday, dhowr dhaawaca arkay. Hal ninoo kursi dhulka la yaalo ku gambisaynan waa arkay.
Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan baaristooda ku aadan qaraxan halkan ka dhacay, waxa sababay iyo markaasi dhibaatooyinka markaasi kale ee ka dhashay. Waxaana laga filayaa in ay ka soo saaraan warbixin la xiriirta qaraxii halkan ka dhacay, gaar ahaan goobta maqaaxida oo ahayd goob aad u camiran oo dadku ay isugu yimaadaan.
Haddaan nahay dadka degan xaafaddan Al-Shareeca, waaxdan Faanoole, aad ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay saan ugu soo banbaxnay waddadan quruxda badan leh ee noola dhisay maamulka degmada iyo dadka shacabka oo iskaashahayaan la dhisay ee maanta la xarig jaraayo. Waa inaan bogaadinaa, waan soo dhoweyhaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa waayey waxaad ogsoon tihiin degmadan intaana loo soo magacaabin Mudane Faarax Cadaani Maxamed, meel kasto waddo furan ma jirin, cid ku dhiirataa la waayey, meel la mara ma lahayn, meel kasta ciyaalo weeray u xirneed, meel kasta cariiriyaa ka jiray. Laakiin maanta markii la magacaabay, noola soo magacaabay Faarax Cadaani, Kaaraan way isbeddeshay, waxayna la baxday meeshii laga dhihi jiray Kaaraan. Waxaa Busley dhihi jireen dadkee, Half Londonaa la yidhaha, Kaaraan Half London. Waxaa dareensannahay in aan maanta degannahay degmo bulsho badan, wax badan qabsan karto. Laakiin markaan magaalada tagno waxaana la dhihi jiray, waa intay xaafadaada? Kaaraan. War Kaaraan meesha ma aho ciyaal weerada iyo busleyda ahaa jirta. Laakiin waxaa naga saaray Faarax Cadaani, sabcisna uma jeedo. Guddoomiye Faarax wuxuu naga mudan yahay in waxa waayey wuxuu noo suubiyey iyo meeshuu degmadan gaarsiiyey meel dhow ma aha, meeshuu ka keenay ayaa aad u fog. Waxaan leeyahay Faaraxow, Kaaraan horta kaw ee u tiil kobii karaa kuraana tiil. Degmadan waa hormarisay, maanta shacuurteena lama soo koobi karo. Waxaana rajeeyaynaa soo guddoomiyaha noo ballan qaaday 10 waddo oo interlooga oo xaafaddan Al-Shareeca Faanoole ka baxdo oo isla jeedo in la bixi doono. Waxaan rabnaa dadka degan degmo ee xaafaddan Al-Shareeca inaad la shaqaysiin ee waddooyinkaas la fududeeyo. Soo diyaar uma tihidiin?
Waddooyinkaas baxsamayno, interlock dhigamayno.
Shalay waddadan sibay ahayd, waa naqaanaa. Meeshan 20 sano, 30, 25 sanaa deganayn. Waddadan shalay sibay ahayd. Hawsha Ilaahay maanta saanow ka dhigay. Dadkana waa u jeedaa, wixii la qabtoo dhan waa la arkow haayaa. Marka il waxay days ilaala ka dhan. Walaalayaalo, waxaana ka codsanayaa Faarax Cadaani degmadaa markuu yimaaday indhahay kala qaaday. Marka waxaan leenahay, yaa shaksi la taageerine, shaksiga shaqadiisa ha la taageero, shaqada shaksiga qobtay ha la taageero. Anigii sidaasaan leehay. Faarax Cadaani waa ninkii mataqaanaa degmadan oo jidkeeda ogeyna siday shalay aheeday, Kaaraan buslay aheeday, sidii Kaaraan maanta waddooyinkiisa sidii lagu maray waad u jeediin. Marka Faarax maanta waxaa niyadda aniga aa jecelahay Faarax Cadaani shaqada uu qabtay. Ninka raggaa shaqada uu qabtaa la sheegaa, shaqada uu qabtay oo uu waddanku u qabtay oo dadku u qabtay oo deegaanku u qabtaa la sheegaa. Ammaanta taasaa mudan. Marka waxaan leenahay Faarax Cadaani, guddoomiyaha Muungaab iyo guddoomiye Yabooba, waxaan leenahay shaqadaasaa ku dooranay Faarax Cadaani inuu noo joogo degmada, shaqada uu qabtaa ku dooranay. Idinkana markhaatiyaa ka tihiino, shala Kaaraan busleeyay ahayd, maantana waad u jeediin 20-ka degmo ay waxay ka soo qaadatay kursi ka soo qaadatay birimo ah, birimay soo gashay. Marka yaa ka dhigay waaye? Yaa ka dhigay? Ma dadkaynaa ka dhigay? Waxaa kama dhigin, waxaa ka dhigay maamulka wanaagsan, aqligii wanaagsan. Itaal inuu kareeyaho bal eegow aqliga wanaagsan meeshuu maanta maraayo, bal fiiriya. Haddii la tashado oo odayaasha iyo dadka deegaanka go'aan ay gaaraan oo hoggaanka fiicnaado, wax walba waa fiicnaanaya. Haddau hoggaanka xumaadana, wax walba waa xumaahaya. Marka hoggaanka waxaan leenahay, hoggaankana Allah noo toosiyo. Waa noola furay waddadii, wax yaraa ka dhim, waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay Faarax Cadaani guulayso, guddoomiye Yabohow guulayso, Xasan Mataq Xasan Muungaabow guulaysta.
Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, uga horeeyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, maamulka degmada Kaaraan oo si howlkarnimo leh oo hiilo leh ugu adeegay bulshada reer Kaaraan iyo dhammaan gobolka Banaadirba. Waxaan leeyahay maamulka iyo bulshada reer Kaaraan abaala idin hayaa, waana mahadsantihiin. Tan kale, waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo, si gaara anugu mahad celiyo oo dhismaha Kaaraan ka socda hiil uga leh shirkadda la yidhaahdo Foley Construction Company, oo dhismaha Kaaraan ka socda si mug leh oo sabir leh oo adkaysi leh oo waxquur leh uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay Foley iyo shirkadaha kale dhammaantoorba abaalaan idiin haynaa, waana idin ognahay, waana mahadsantihiin.
Anagoo ku hadlaaya odayaasha xaafadda Faanoole, khaasatan Al-Shareeco, codkooda aan ku hadlaayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qiimihii nala siiyey iyo sharafta nala siiyey iyo waddada noola sameeyey. Waa kasto waa in laga mahad celiyaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa ayagana inuu jisadooda Ilaahay siiyo. Guddoomiyaha, agaasimaha ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmo Kaaraan waxaan ka codsanayaa, anoo odayaasha codkooda ku hadlaya, xaafaddii aad iyo aad ayay noogu qurxiyeen.